Gudoomiyaha boodhka Telesom Group, Mudane Cabdikariin Maxamed Iid, ayaa si rasmiya u shaaciyey in shirkadda Telesom ay ku guuleysatay qaadashada shahaadada caalamiga ee ISO 27001 ee la xidhiidha nidaamka maaraynta amniga ee macluumaadka ee Information Security Management System, iyadoo ay Telesom noqonayso shirkaddii ugu horreysay ee guud ahaanba Somaliland ka jirta, gaar ahaan dhanka isgaadhsiinta, maaliyadda iyo tiknoolajiyadda Somaliland ee ku guuleysata inay hesho shahaadadani. Wasiirka Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, ayaa ku hambalyeeyey Telesom inay noqoto ISO 27001 certified. Wasiirku waxaa kaloo uu Telesom ku bogaadiyey kaalinta tiknoolajiyadeed ee ay dalka kaga jiraan.
Waxaan kaga bixi lahaa oon jecelahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto in falilaahi alxamd shirkadda Telesom ay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee geyga Soomaalida ku guuleysata inay certificationka ISO 27001 oo ah Information Security Management Systemka ah ay ku guuleysatay.
Waxaan hambalyo u dirayaa shirkadda Telesom shahaadada ISO certificate-ka ay information security-ga ay ku heshay, oon leeyahay hambalyo mudane guddoomiye, shaqo weyn baad qabateen. Shahaadaduna waxa weeye in aad ka soo baxday dhammaan shuruudda looga baahan yahay taa ay qaateen iminka ah ammaanka xogta, oo tusaysa inay mareen hawl dheer. Shahaadooyinkaasina qaar si fudud loo qaato maaha, waan soo dhaweynaynaa.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.